Hadda waxaa isla arkeynaa if condition, isla arkeynaa if statement. Python marka la joogo, if statement executes a block of code only if a condition is true. Python marka la joogo, if statement goormee fushaa? Keliya waa if conditionka markuu true yahay. Mar walbo uu conditionka aad check gareynaysa iftaada ama elif ha noqoto, waa condition checkingkaas dhan haddii uu false noqdo, mar walbo blockgaas waa laga dhex baxaa, block kaleeta la aadi doonaa. Haddii aan isla aragno statement muxuu yahay horta? Statement is a line of code that the program executes. Line walbo code aa qortid statement yaa la. Tusaale, hadda linekan not bracket x equal 10, x waxay la egtahay equal to 10, waa this statement. Statementkan wuxuu programku sheegaa in uu x la barbar dhigo, qiimaha x ku jiro inuu la barbar dhigo 10, kadibna natiijada soo baxdo uu cagsi ka dhigay. Statement saas uu sheegaa. Marka statement waa line of code. Markii tusaalahan ugu horeeya rabnaa inaan isla aragno, waxaan rabnaa in aan isla fiirino tusaalaha qofka haddii uu 18 sano ka weyn yahay ama la eg yahay, wuu coday karaa. Haddii uusan 18 sano ka weyn ama la ekeenna, ma coday karo. Marka meeshaan saa u jeedno, programkeena go'aamuu gaari rabaa. Wuxuu rabaa inuu wax check gareeyo, uu dhaho qofkan 18 sano ma jira ama ka weyn yahay? Haa haddee tahay, waxaas samee. Haddaysan ha ahayna, waxaas kala samee. Marka haddaysan alternativekaas oo else taas ah, alternativekaas waa isla arki doonaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa in wax aan check garey karnaa isla aragno. Waxaan sameynaynaa variable age, waxaan ku shubaynaa 18 sano, intaa ku check gareynaynaa. Marka haddii qofku uu ka weyn yahay ama la eg yahay 18 sano, waxaa dhahaynaa qofkaas wuu coday karaa. If variable age uu ka weyn yahay, calaamada that greater than or equal, ama uu la eg yahay 18 sano, calaamadan waxaan rabnaa inaan isla fahanno syntaxka if, inaan isla fahanno rabnaa. If waa syntax waay. If waa haddii, conditionkeena waa variableka ageka oo qiimaha ku jiro waa hadda 18, hadduu ka weyn yahay ama la eg yahay, waa checking, condition checking waa meeshan. Meeshan waa meeshay soo galayaan operatorska. Waayo waxaan rabnaa inaa condition sameynaa rabnaa. Si condition aan u sameyno, waa inaa operatorska isticmaalnaa. Haddii hal condition aan u baahan nahay sida hadda camal, waxaan sameyn doonaa inaan keliya ku ekaano comparison operators. Haddii laakiin laba condition aan u baahan nahay, waxaa meeshaas imaan doona comparison operator iyo logical operator inaan isla isticmaalo. Waan arki doonaa. Hadda saa meesha u jeedno, comparison operator isticmaalana. Haddii variableka age uu ka weyn yahay ama la eg yahay 18 sano, colon aa dhehe, enter aa dhehe, automatically editorku wuxuu kuu sameyn doonaa indentation. Marka hadduusan editor kuu sameynin, meeqa indentation aa u baahan tahay meeshaas in aa kasoo sikato geeska si iftaada blockgeeda aa usoo geshid oo statement u daabacdid? Aan isla xisaabino. Shiftiga aan qabanaynaa, bilaarta bidixdana aan qabano. Kow, labo, saddex, saddex space, saddex white space aa u baahan tahay si aa usoo gasho blockga iftaada ay leedahay. Waa hadduusan editorka ku shaqeynin. Haddii enter aa dhahno, hadduu qofka 18 sano ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaa noo soo daabacdaa waa codeyn kartaa. Intan qof iyo cod doorasho Xashi Maxamuud aa jira. Markii aa tijaabina, enter aa dhahno, waa coday kartaa. Sababta maxaa waaye? Qiimaheena variableka age ku jiro wuxuu ka weyn yahay ama la eg yahay. Wuu la eg yahay, sax waa kama weyna, laakiin wuu la eg yahay. Sidaas darteeda true noqdo. Ama meeshaan ka dhigno 15 sano. Aa enter dhahno. Saa u jeedno, mid programkeena wuxuu soo daabacma jiro, waayo if conditionkan saa haddaad horuu soo aragnay. If block executes a block of code, if statementeeda waxay execute gareynaysaa block of code ka u baahan tahay oo block of code waxay execute gareynay only if The condition is true. Haddii if conditionka uu true soo noqdo bisay execute garaynaysaa, haddii kale banaankii u bixaysa. Hadda meesha u jeedno, if variablekeena ageka qiimaha ku jiro wuxuu ka weyn yahay ama la egyahay 18 dhan, qiimaha ku jiro waa 15. 15 ma ka weyntahay ma la egtahay 18? Maya. Saas darteed lama soo galaayo. Marka programkeen in uu wixii fuli waayo uu iska baxa logic maaha. Waxaa u baahanaynaa alternative kaleeto inaan helnaa u baahanaynaa, oo ah tusaale, haddii qofkan uusan 18 sana la ekeen ama ka weyneyn, inaan la hadalno waayo, in aan dhahno waa warniyo ma coday kartid inaan dhahno waayo. Saa sax soo sax maaha? Marka si taasaa u helna, markii waxaa u baahanahay inaan isticmaalno else if oo ahayd haddii conditionkan uu true yahay tan fuli, else waa haddii kale. Marka haddii kale uusan conditionka if true ahayn, arrintan kale fuli. Okay, aa soo koobiyeysan tan. Marka inta imaano, saa u jeedno, haddii sharxaadan yaraas la eegno, the else statement runs a block of code if the if condition is false. Else statementiga waxay run gareyn doontaa block of code ku dhex jiro haddii if condition ka koreeyo uu false noqdo. Waayo if condition ka koreeyo hadduu false noqdo, statementiga if block ku jiro lama daabici doono. If block mar walba hadaa maqshidne, indentationka ifta statementyadu ku jiro hal iyo wax ka badan ay noqon karaan. Statementyadaas ku jira waxaa la if block taasaa la lahaa. Marka if blockga ma fuleyso, maadaama if blockga fulin, else saarana. Marka si else statement usoo daawacno, maadaama conditionka if statement uusan fulin, uu false soo celiyey, waxaa u baahannahay inaan ka baxno if blockgi hadday kasoo wada hadalno. If blockga ka bixina, iftaa la sameynaa. Marka hadda else qoreyna, else waxaa qoreysaa labadaas calaamad oo ah colon, enter aa dhehe. Marka waxaa dhehaynaa qofka ma codeyn kartid saaxib. Ma codeyn kartid. Hadda tijaabina marka, let's test. Enter aa ma codeyn kartid. Haddaatay markii aa kan run gareynay wax statement lasoo daawac ma jirto. Sababtana waxa waa if blockga lama soo dhexgalayo maadaama if conditionka uu false noqday. Hadda marka inta fiirino, if conditionka false uu noqday, waa laga baxay. Haddii kalaa lasoo daawaco. Marka haddii if conditionka ay false noqoto, maxaa kaloo dhacayo? Waxaa dhacaya qofki inaan ku dhahno ma codeyn kartid. Meeshaas waxaa ka aragnay in programkeena uu laba go'aan qaadan karo. Markuu hore hal condition uu check gareynayo, hal go'aan uu ku base gareysnaa oo haddii ay saan dhacaan bis saan samey dhahay. Hadda laakiin laba go'aanaa gaari karnaa. Haddii ay saan dhacaan, programkeena go'aan uu gaara. Hadduusan saan dhicin, programkeena go'aan uu gaaraa. Marka waxaa jiri doonta marar badan oo aan u baahan nahay laba go'aan wax ka badan oo multiple conditions inaan check gareyno. Hadda halkan waa marka meesha imaanayso the elif statement or else if statement. The elif statement allows checking multiple conditions. Waxay naga caawinaysaa inaan waxyaabo badan check gareyno naga caawinaysaa. Waayo marar badan waxaa u baahan doontaa inaa waxyaabo badan check gareysid. Keliya laba checking, laba go'aan bis ma u baahnid. Waxaa u baahanaysaa marar qaar waxaa u baahanaysaa in programkaadu markuu go'aan gaarayo waxyaabo badan check gareeyo u baahanay. Marka saas darteeda elif statement isticmaali doonaa. Marka elif statement saa u jeedno waxay naga caawinaysaa inaa conditions badan check gareyno. Marka sidee elif statement u shaqeynaya? Marka sidaa meeshaan u jeedno, si weather application saa u sameysid, application oo dadka cimilada u sheegayo maanta qabow miyaa, kuleyl miyaa, diirimaad miyaa. It means meeshaas waxaa u jeednaa hal checking wax ka badan aan dhacoyn. Marka sidaas darteed elif statement yaa isticmaalaynaa. Hadda meesha haddaan aragno, haddii temperature-ku kooban yahay 35, if statement yaa run gareysma oo maanta kuleyl waa dhahaynaa. Haddii temperature-ku u dhexeeyo 20 ilaa iyo 35 hadduu u dhexeeyo, maanta waa maalin diirimaad aa dhahayna. Haddii kaleetane uu 20 ka yar yahane, waxaa dhihi doonaa maanta qabow waa. Okay, aasla fiirina. Marka waxaan samaysanaynaa variable temperature, waxaan ku shubanaynaa 35 aan ku shubnay temperature 35 aan dhahnay. Meeshaan aa imaana. Marka waxaa dhahnay if temperature-ka uu ka wen yahay 35 hadduu ka weyn yahay, waxaa noo soo daabacdaa maanta, today is a hot day, maanta waa maalin kulul waa. Elif marka if blockgana ka dhex baxayna, saa hore iskugu soo aragnay, if indentation blockgeeda wixii soo gala dhan if block waa la dhahaa, if block waa la dhahaa. Marka waa ka baxaynaa if block, elif aan dhahnaa. Marka elif temperatureka haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay 20 oo temperatureka uu ka yar yahay ama la eg yahay 35, kadib enter aan dhahno. Wuu noo soo baxay. Saa u jeedno, indentationka wuu noo soo baxay. Indentationkaas muhiim waa. Hadda waxaa ku dhex jirnaa elif blocka ku dhex jirnaa, elif blocka ku dhex jirnaa. Marka waxaa dhahaynaa haddii temperaturekeena uu u dhexeeyo 20 ilaa iyo 35, saa meesha u jeedno, labadii operatorba waa isticmaalnay. Operatorkii ahaay logic comparison operator oo u isticmaalayna in values, laba value aan isku barbar dhigno. Hadda temperature qiimaha noogu jiro 20-kan waa qiimo kale. Marka labadan value saa iskula barbar dhigno, waxaa isticmaalnay logical operator oo ah greater than or equal. Haddii temperatureka qiimaha ku jiro uu ka weyn yahay ama la eg yahay 20, marka meeshaas hal condition ku baxay. Saa hore uu sheegnay, haddii aan u baahan nahay hal condition wax ka badan inaan isku xirno oo aan isticmaalno, waxaa qasaba inaan isticmaalno logical operators. Logical operators saa kor kusoo aragnay, logical operators waxay naga caawinayaan combine multiple conditions, inaan conditiono badan isku combine gareyn karno. So hadda meeshaan u jeedno markay si conditionkan ah temperatureka wuxuu ka weyn yahay ama la eg yahay 20 iyo conditionkan kale ah temperatureka wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay 35, saas ugu xirna labadan condition, waxaan isticmaalaynaa logical operatorka ah or. Marka ortan hore u soo aragnay, orta waxaa qasab ah mid kamid ah inuu true noqdaa qasab si ay true soo celiso oo elif blockga u fulo. Haddii and aan isticmaalnana, waa in labada condition ay true noqdaan, oo waa in temperatureka uu ka weynaadaa ama la ekaadaa 20, sidoo kalena temperatureka uu ka yaraadaa ama la ekaadaa 30. It means waa in temperatureka uu dhexeeyaa 20 ilaa iyo 35. Haddii aan isticmaalo, maadaama hadda ognahay in temperaturekeena uu u dhexeeyo 20 ilaa iyo 35, waxaa dhahayna and aan isticmaalaynaa. Marka orna waa isticmaali karnaa. Enter aan dhahno, print. Haddii 20 iyo 35 uu u dhexeeyo, it is warm day, waa maalin diirimaad, it's warm day. Haddii kale marka, haddii aysan dhicin temperatureka, hadduusan temperaturekeena 35 ka weyneyn, temperaturekeenana uusan la ekeenin, uusan u dhexeyn 20 ilaa 35, oo ah hadduu ka yaryahay 20, maxaa rabnaa inaan helno? Waxaa rabnaa inaan helno else blocktan oo ah maadaama temperatureka uu 20 ka yaryahay, it is cold day, maalin qabow ah. Hadda haddii aan daabacno, it is warm day uu noo soo saaray. It's warm day sababay usoo baxday aan isla check gareyn conditionskeena. Marka temperatureka variable temperature abuuran waxa ku sugan 35. It means temperatureka waa 35 maanta. Conditionka waa soo galno, if block ah, iftaa soo galnay, if conditionka temperatureka maanta ma ka weyn 35? May, kama weyn, waayo 35 wuu la egyahay. Today is a hot day masoo daawici doono maadaama 35 uusan ka weyn temperature. Elif aa la yimaada marka, maadaama if conditionkeena uu false noqdo, elif aa la yimaaday. Waxa la temperaturekeena haddii uu ka weyn yahay ama la egyahay 20, sidoo kalena temperaturekeena uu ka yar yahay ama la egyahay 30, oo ah inuu u dhexeeyo 20 ilaa 35. Hadda 35, 20 ilaa 35 ay u dhexeysaa, sax waay. Oo conditionkan dambe wuxuu yahay temperatureka inuu ka yaraado ama la ekaado 30. 30 wuu la egyahay. Marka meesha inuu dhacaa la rabaa uuna fulo it's warm day oo ah blockga elifta ee leedahay.
Sa u jeedno, hadda waxaa fulay blockga elifta ee leedahay oo ah "It's warm day." Else goormuu fuli lahay? Tusaale, haddii meesha aan ka dhigno 19, ifta ma fulin, elifta ma fulin, elsetaa fulaysa. Markaan labada maadaama la waa elseta mar walba waxay qabataa haddii conditionska ku koreeya dhan ay fail garoobaan, waa alternative lasoo daabici lahaa waa elka. Go'aanka ugu dambeeya la gaari lahaa "It's cold day." Haddana waxaas la arkaynaa baahi kaleeto oo ah in aan u baahannahay in if aan dhex gelin condition, condition aan dhex gelino. Oo si arrintaas u gaarnan, waxaa isticmaali doonaa nested if statement concept lahay, oo ah in if statement aan if statement la dhex gelin. You can place if statement inside another if statement. This called nesting. Laba if inaan isdhex gelina waxaa loo yaqaanaa nesting loo yaqaanaa, nesting if statements. Tusaale maxaa uga baahan karnaa? Real world example haddaan isla fiirino, waa baxday, waxaa rabtaa inaa gaari kiree soo kiraysataa rabtaa si aa isaga wadato ama danahaada ugu fulisato. Marka laba shardi aa lagu xiraa: in kow da'daada ay tahay da' qaangaar ah oo qofka mas'uuliyadda uu ku qaadi karo wixii ka imaada gaariga laga kireeyay, iyo in aa haysato driving license inaa haysato si aa gaariga u wadatid oo sharciyada waddanka ka jira markaas ay isku qabanin. Marka si labadaas condition aan u check gareyno, waa if and if is dhex geli doonaa. Markaas baahiyo kaleetana mustaqbalka insha Allah waa isla arki doonaa. Waa tusaale weyn maahan, laakiin waxaan rabnaa inaan ku fahmo conceptiga ah in laba if statement la is dhex geli karo si programkeena oo go'aan u gaaro. Waxaa abuureynaa variable age ah, waxaa ku shubaynaa 15. Sidoo kale waxaa abuureynaa variable ah has license. License muu haystaa? Waxaa ku shubaynaa false. Marka waxaan rabnaa qofki inaan gaari ka kireyno haddii qaangaar uu yahay, sidoo kalena driving license uu haysto. Variablekan hadda labaad ee has license noo abuuran waa boolean variable, waa true or false oo qaataa boolean variable, saa hore u soo aragnay. Si markii haddeer sida meeshaan noo muuqato, qofkan driving license ma haysta, waa false ay galeen meeshaan. Markii let's check, aan check gareyno. Waxaa dhahnay if qofkan da'diisa haddii ay ka weyn tahay ama la eg tahay 15 sano, qof 15 sano ka weyn ama 15 sano jir hadduu yahay, still gaari kama kirey karno. Waxaan sii check gareyneynaa sidoo kalena if has license hasuu koobiyeysto, if has license true uu yahay. It means variableka markaasaan dhahno, saa ogtihiin ba, boolean variableka laba mid loo soo celiyaa, true or false soo celiyaa. Haddii has license true miya waa, haddii has license ay true tahay, waa soo dhexgeli karaa blockga. Marka labada condition aan isla check gareyneynaa, fiirin. Kow, waxaa check gareyneynaa qofkan da'diisa 15 ma ka weyn tahay ama eg. Haa hadday noqoto, intaa lasoo galaa. Markii inta lasoo galo, waxaa la fiiraa qofkan driving license ma haystaa. Hadda variableka false baa ku jirto. Haddii true ku jirto, waxaa lasoo galaa meesha blockga lasoo galaa. Haddii true ku jirto, waxaan dhahaynaa "Congrats, you can get a car, a rental car." Gaari la kireeyo waa heli kartaa. Haddii qofka marka meeshaan laba condition maadaama check gareynayn, laba else oo u baahan karnaa oo laba alternative ah. Oo haddii qofkan hadduusan license haysan, waxaan rabnaa inaan usoo daacno message ah "License ma haysatid." Hadduu da'diisa ay yar tahane, waxaan rabnaa qofkan inaan usoo daabacno "Da'daada qaangaar maaha oo mas'uuliyad ma qaadi karo." Marka laba block waa inaa else-yada waa inay laba block kala yaalaan. Else-ta koowaad waa in aan dhigaa blocktan ah if blockgaas, waayo waxay else u tahay license ay else u tahay. Alternative-ka oo conditionka license leeyahay waa else. Haddii qofkan uusan license haysanin, maxaa dhahaynaa?
You have no license, you have no license. Hadda aa check gareyn hal waxaa la you have no license. Sababtuna waxa waaye qofkan da'diisa waxay ka weyn tahay ama la eg tahay 15. Sababtuna waxa waaye markaa ku check gareynaynin qofkan da'diisa ma ka weyn tahay ama la eg tahay 15 ah, haa la leh. If block-gan kuwada waa la soo gala, iftan kalaa la yimaada. Marka qofkan license ma haystaa? Maya, maadaama boolean variable-kan false yahay, maya, false aa meeshaan soo baxaysa. Haddii false soo baxdo, if block-ga lama fulina, else block ay iftaas leedahay la fulina oo ah you have no license. Haddii ka waran uu qofkan 14 sano jir ka waran, hadduu 14 jir ka waran, maxaa noo soo baxay? Wax natiijo ma heleen, waayo if block-ga guud wax alternative ama wax else ay malaha. Saas darteed waxaa sameynaynaa block-ga iftaas guuda ka bixinaa. Marka waxaa dhahnaa else, waxaa noo soo daabacnaa you are young, waa yarta. Hadda markii aad tijaabinay, shift enter, you are young. Sababtay ku yimaadaan waa isla fahmaysaa rajeynaya. Oo conditionka koowaada false noqdo. Condition koowaad hadduu false noqdo, alternative-kan else uu leeyahay maxaa waa? Waa else-ta asiga ku indentationka ah, else-taana soo daabacmaysa marka you are young. Haddii meeshan uu ahaa lahay 15, waxaa dhihi lahayd conditionkan true noqonaa. Conditionka koowaad gudaha loo soo gala, kana la fiirin lahay. Kan false waa hadeer. False hadduu yahay, kan lama fulinayo, else block-ga uu leeyahay license-kan la fulina. Haddii ka waran uu kan true ah ka dhigno, maxaa dhacay iyada? Maxaa dhacay iyadana? Aan check gareyno. Enter dhahna, congrats, you can get a rental car, a rental car. Saa u jeedno, waxaa fula markaan if block-gan aa fula oo ah if has license. Kan koowaada true noqday, gudaha lasoo galay, kan labaad haddana true sii noqday, asaa la daabaca, meeshaana looga baxaa programka, meeshaasuu go'aan ku gaar asaa la daabaca. Aad u mahadsantihiin. Qof walboo nala dhamaysteen aad u mahadsan yahay. Waxaa rajeynaya inaa asxaabtiina la wadaagtaan.